Markuu u soo noqday odayaashii fajiistayaasha ahaa oo ciidanka ah oo daaroodka oo yaa fadhiya meesha, Galaal intuu aado, Galaal isagoo maalintii ugu dambeysay generaalka Maxamed Siyaad Barruu ahaa. Subaxu Maxamed Siyaad Barre degana bililiqadu geeskiisa ka galay. Ma fajiistaa baxay? Fajiisto walba reerkoodu ku faylay, fajiisto walba reerkooduu galay. Professor Cadow waa ka hadlaa, wuxuu yidhi niman ciidan ah baa isoo galay buu yidhi. Waxaan iri buu yidhi, dhegaysta, hadday nimankaa jabhadda UNC la baxay annaga ama na qabtaan ama na dilaan, YouTube-ka kasoo fiiriya, jabhaddan waa sii jiraysaa. Haddii annaga ay qabiil ahaan noo daayaana weligood wax ma noqonayaan UNC o dhan. Kii tuug ahaa iyo kii baalashla ahaa iyo indha cadoo kale ahaa iyo kii duurka ka imaada iyo kii aqal Soomaaliga watay iyo kii kale waa la isku dhex darsooma. Ina Cumar Jeeski saaxiibka lala ahaa xataa dhagtaa laga guray, waa la bililiqaysa. Wax in la bililiqaysta maahane caqli kaleba waa la yeelan. Waa fuula, waa bililiqaysaa, waa fuula, waa bililiqaysaa, waa fuula, waa fuulitaan iyo bililiqo wax aan ahayn waa lasoo waay. Intaa laga cararay ilaa waxaa lasii orday Carro Mareexaan, dhinacaan kalaa laga cararay Carro, waxaa lasii orday ilaa Dhoobleyaa la tegey, waa lasoo noqday. Caydiid hubkiyuu ka qaaday. Kow wuxuu ka bilaabay, fiiri, wuxuu la dagaalay Abgaal, wuxuu la dagaalay Xawaadle, wuxuu la dagaalay Mursade, wuxuu la dagaalay Raxweyn. Waa shiribkan Abgaal ay dhahaan ninkii timaadaba isku taag sidii tiinkii minaatarme. Yaa marka Soomaaliya nabadda u diidan? Erega aha lagu soo noqdo.
Ha, maxay la degi la'dahay meeshaan?
Hodanay, adiga heer Hiiraan, heer Hiiraan qabiil maaha, Adiga Qabiilka
Muudgal. Muudgal. Adiga muudgal, hiiraankaada iyo balaayadaada ma naqaane. War bal muud noo gala, maxay ahayd dadkaan?
Marka waxaa lagu soo noqonayaa ereyga ah yaa Soomaaliya nabadda u diidan. Ilaan MB markuu gabadhan Maxamed ku boodo oo Kaftan ku boodo oo Maama Hodan ku boodo oo Xuseen ku boodo oo Cabdiraxmaan ku boodo, ma MB baa balaayada wada mise Soomaalida kala balaayada wada? Reerkan Cadaade iyo Dhuusamareeb ka imaaday oo Soomaaliya gobolka barkiis ka degan, laba degmay Soomaaliya ka degan yihiin, hal degmo iyo hal xaafadna Mudug bay ka degan yihiin, laba degmana oo dad la degan yihiin waxay ka degan yihiin Galgaduud. Caydiida intuu kaxeeyay Shalaambood, aabbahay ciidankaas la socday, ciidanka Caydiidu la socday. Dhagayso walaale, ha soo bixin uka adig garaa tahay. Maalintii Shalaambood aan marayn waa isla soconaysa.
Wallahi maskiin gaalgalo waa kaas.
Aan aamuso horta, aamus, maxaa la oysaa? Maxaa oysaa?
Muudgal dee, muudgal.
Ee adig garaa tahay, maxaa ku haya horta?
Qofka intuu hadlayo
Adiga garaaba tahaye ciyaarta kaftanow idinka reekis haddaad ahaydeen reexamar, niman garro oo ciyaar tur la dhaho cayaaro oo madaxa shanlo shanlo ku wato oo shanladii oo ma aragtay qoriga ahayd oo tur la dhaho.
Garra waaba Isleen garra, garra, garra anaaba isleen waa duuf iyo qaraanyo. Haddaa isku calankanaga waa isu egya ku soco.
Ma isu eko ninkaa garaha horta waa wareersan yahay.
Duuf iyo
Miskiinka islaan waa habargidir uu qabaayo umalayna oo habeenka soo
Adi maskiina tahay, adi gaalgalo ee garra iyo
Marka walaala aamus horta, ooy mar alla markaa aragtid horta Maasha Allah, indhaho ha barooran markaa ay aragtid, indhaha markaa ay saarto ha barooran, wakaa wuu cararaya.
Iska hadal maskiin.
Waxaa dhacday nimankii Habargidirta ahaa.
Horta Magaca qabiilka u dhalatay inaad ka xanaaqda ma aha.
Nimankii Habargidirta ahaa.
Garre waa qolo laandheera, waa qabiil wanaagsan. Ilaa Ceel Waaq baa isla degnaa, xagga Etoobiya waa isla degnaa, Mooyaale waa isla degnaa. Marka garre in laga xanaaq, garre haddii lagugu sheego garre tahay xanaaqa de. Maxamed Soomaali ku soco, kaftana laftii waa garraa umar.
Marka maxaa dhacay? Reerkii walaala Cadaado ka yimid iyo Dhuusamareeb ka yimid oo dhigaha watay, aqal Soomaaliga watay oo baabuurta ugu ranaayeen, intuu inta Caydiid ka bixiyey oo wuxuu ka bilaabay sarkuusta carbiska agteeda ku taala, liintiyuu tusay, saytuunkiyuu tusay, geedkii shawriga ahaayuu tusay, cambihiyuu tusay, galeydiyuu tusay. Wuxuu yidhi meeshaa ka imaateen ma taqaaneen? Haa. Meeshaana ma taqa aragtaan? Haa. Haddii la idinka qaado idinka idiin taallaa u dhah. Dardaaran, haddii meeshaan la idinka qaado meesha idiin dambaysa waa ogtihiin. Ciddii dardaaranka iyo gowska dambe ku qabsadeen, xataa cunuga caloosha ku jiray gowska gadaaluu ku qabsaday. Wuxuu is yiri dhulkaan yaa lagaa qaadin. War waxay weerareen Abgaal oo ay dhibaateeyeena ogeyd. Waxay weerareen Xawaadle, waxay weerareen Murursade, waxay weerareen Raxan Weyn. Adduunka qof aysan soo ursanin malaha. Markii dambe waxba qaban karinay arkeen, waxay isu bedeleen qolo la dhaho Maxaakiim. Haddana waxay isku bedeleen Al-Shabaab ina Cayro. Fiiri reerkan inay masiibo yihiin, waxaa ogaataa Al-Shabaabkii ka imaaday waqooyigana in Cayro waa soo sagootiyey.
Oo weligiis aan waxba baranin oo macallin dugsi ahaa baa Cadaado intuu baabuur ka qaatay Cabud waa ka soo kaxeey. Shabaabkii nimankii kaloo argagixisa la dirirka ahaayoo Kenya kasoo gudbayoo Tanzaniya iyo Kenya soo gubayna indhacadoo baalashla ahaayaa ka hortegay. Qof aqoonle kuma jira reerka, haddana mucjisada taagan. Marka anaga halkaasaan taxanaheena kasii wadaynaa.
Aad iyo aad.
Muudkaa idiin gelaya.
Hodanay, Su-aal yar baa ku weydiinayaa. Ayaantii maxaakiimta nimanka la yidhaahdo ee dowladdii Soomaaliya oo lasoo dhisay ay hortagga ay nimanka Hawiye isbahaysteen oo Xamar joogo oo Xamar nabad ka dhigi waayeen, ognahay in dadka lagu gogowraci jiray ama niman ay haysteen ayagoo Xamar markii ay arkeen indha aftiin baa yimid, nin Daarood ahaa la doortay, inay ayagii oo dhan inta isu imaadeen ciyaalkii iskooleyda ahaa oo maaragtay masaakiinta halkaa inta la yiri dagaalka gala Daynuunay iyo maxaa ka dhacay iyo meesha la yidhaahdo meesha kale maxay ahayd niyaho iyo
Iyo Iidaale iyo halkaas.
Idaale, haa, maxaa ka dhacay?
Mar waxaa dhacday waxaa dhacday mbo waxaa dhacday nimankii way dheeraadeenoo niman waxay la xirteen Maraykan aho.
Soomaaliya oo dhalinyaro oo arday ah ku
Ani wiil dariskayga ahoo sheekhaal ahaa oo aan xaafadda Taleex isla deganaa, ani meeshaan deganaa, aan xaafadda Taleex isla deganaa, tagsiilu ahaa. Tagsiilo markuu ahaa waxay ku sameeyeen wiilasha dhallinyarada ah oo sujuudda ku taal. Dadka Soomaaliya waa dad diinta aada ugu fog oo Bakaaraha ka shaqaysta. Bay waxay ugu sheekeeyeen qoladii Maraykanka ahayd intay u tageen reerkii ha'da ahaa, bay waxay dhaheen wadanka argagixisaa joogta, waa idiin soo qaqabanayna. Wiilkaas habeen walba wuxuu qaadi jiray maaragtay boorso wax ku jiraan. Waxa ku jira kama warqabo, ilaa waxa ku jira waa nin Soomaali ah oo qoorta laga gooyey. Maraykankiyaa loo geynaya, lambar 50-aa la geynaya. Kan miyaa ninkaa rabtiin? Maya. Meesha jiqdaa lagu tuuraa gaf. Dadkii eber ka dhigeen. Eber markay ka dhigeen, maalintii dambe iyagiyo argagixisadii ku dhex jirto bay maxaakiim isu bedeleen reerkan. Marka oo Abgaalka Muduloodka ahoo Muqdisho degan waa dad ma aragtay aan qofka balaayo ujoog markuu yahay buu is ilaaliyaa. Reerku balaayo ujoog badan ma aha.
Waa dad iska xalaal quudatay Abgaalka, waa la ogyahay.
Ha, balaal ujoog ma annaga maxogeenna iyo falfaliirteenna iyo goofkeenna iyo dhucaydeenna caanaha iyo qabowgaasaan ku jirnaa. Balaa ujoog ma nihin. Reerka oo baabuurta ku watay aqal Soomaaliga ma ahayn, ma ahayn. Dad soo guurayna ma ahayn, oo qofka markuu geedig yahay alaabtiisu waa u xirxiran tahay. Reerkan waxay ahaayeen reer iska degan oo qabow ah oo digaagooda iska dhaqdo oo sacooda iska dhaqdo oo beertooda iska fasho oo goofka digirta ugu dhex taallo oo qabow ahoo dhucayda caanaha oo darisnimo halka. Reerkan marka maxay sameeyeen? Maxaakiimay marka hore iska dhigeen. Sheekh Shariif Madmadoobe Allah ku yaqaan, wadanka nabadaan ka dhigayna, dadka waa daaleen. Marka dadka maxaa maxaakiim looga dhigay? Dadka marka horaa kurka laga guray, shacabka ahaa kurki markii laga guray oo laga guray oo laga guray oo lagu dilo oo lagu dilo, marka lagu dhaho amniyaa laguu keenay, waa iyagii waxa amniga keenaya. Maxkamadaa laguu sameynaa, waa iyagii, waa dadka shaatiga oo aqal Soomaaliga watay. Waa yaa qoorta dadka ka guri jiray? Iyagaa ka guri jiray dadkii. Markaa xakaartid oo lagu dhaho nabad baa jirta, nabadiyaa ku cararay. Marka shacabkii Muqdisho maxaa lagu sasabtay? Qoortii laidinka guraayaa laidinka daaya, dadkaana amni idinka dhigaaya. Amnigiyaa lagu kala cararay. Marka iskoolada waxaa la geeyey Salaaxudiin iyo hebel hebel Mansuur iyo hebel Godane iyo hebel kan iyo ashahaada, halkaasaa la kala geliyey. Islaamihii ilmahoodii subaxii iskoolay u dirsadaan, tababar baaba la siiyaaba, meel baa lagu tababaraa. Marka walaala halkaasa hadalka idiin marsiinayaa. Sheekada Baydhabo iyo Daynuunana waa kusoo celinaya. Dadka u qaybi, waa kuu fadhiyaa ambiyo, waa kuu fadhiyaa.
Haya, dagaalkii maaragtay in macnaha Amxaara dowladda Soomaaliya iyo macnaha Amxaara soo kaxaysatay heshiis la wada galay, maxaakiimta ay wada heshiis meelo badan ku wada galeen baan ognahay. Maxaakiimta xaggeeda inuu heshiiska ka socon waayey baan ognahay. Sheekooyinkii uu hadda Indha Cadoo kale uu leeyahay Ardisaba baan ku tukanayaa. Marka dagaalkii la galay oo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo hogaaminaya, Cali Geede ay hogaaminayeen iyo maxaakiimta yaa la dhameeyey iyo Soomaaliya dagaalkay galeenba Soomaaliya baaba ka dhigaynaaba. Dadkii Soomaali bay u bedeleen ilaa Amxaaraan la dagaalamay bay leeyahay. Yaa meesha ku baaba'ay? Ma Amxaaradii baa aad loo jabiyey misena Soomaalidii baa ku baaba'day meesha dadka Soomaaliyeed? Aad iyo aad.
Waxoogaa ayay nagu daalin, taxanaha sheekada waa socotaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wada ayaa kelmad kelmadooda si igu soo wareeji marka.
Waxaa siinaya wadnaqabad baa siinaya. Yaa joogay maalmahaas? 2006-dii bay ahayd baan u maray ama shantii. Waa tii Cabdullaahi Yuusuf uu tagay meesha la yidhahdo Jowhar. Jowhar waa tii maalintii dambe Maxamed Dheere uu kabaha kaga reebtay iyo teendhooyinkii la dhisay.
Waa tii Baydhabo haddana timid. Baydhabo waa tii meel walba wadahadal ilaa Eritrea ilaa Suudaan lagu wada galay wadahadal. Anigu maalintaas Muqdishoan joogay, wax walba goobjoog baan u ahaa. Kabacdina waa tii dadka Soomaaliyeed ee qaxeen oy kala carareen, qaxa labaad ee qaxeen, kii 91 kii ka dambeeyey kaasuu ahaa oo hooga iyo ba'a. Marka meesha ayaa ku dhammaaday? Ma Soomaali baa ku dhammaatay mise Amxaaraa ku dhammaatay?
Niyo horta anugu hal MB horta waa ku salaamaya adiga asxaabta. Niyo anu horta hal waa oga. Qaxi labaad baan joogay anuu aqliyaystana, laakiinse qaxi hore aqli ma lahayn. Qaxa labaad Carfaad baa degnaa, dadku markay qaxayeen oo ceelash biyaha yarka loo qaxayena waa jooga. Itoobiyaanka wixii ka dhintana dhowr qof bay ahaayeen, laakiinse ummadda Soomaaliyeed iyo ardaydii iyo shacabkii horta ku dhammaaday ani waa caddaynaya. Soomaalina waxayse horumar ku gaarayn siyaasi danaysta ah oo kabani ah baa horta ku dabafaysan yihiin. Weligeedna horumar ma dhacayso. Hadda maanta iyo 91-da lagu sheegahaya maantayba kasii cawaaqib xuntada Soomaali. Ninka dhan oo hadda adiga fiiri, madaxweyne cayna waa leeyahay, ammaana waa leeyahay. Ninka laakiinse madaxweynaha reerka reediisa ammaana waa usoo kordhin karaa, cayna waa usoo jiidi karaa. Ninka hadda asagoo maanta xilka Soomaaliya fadhiya in adeerkiis leeyahay anigu xataa waceeslaan ah, Caligeeflaan kasii degahaya, aduu isku kaansasaadhaya, ma Soomaali baa ku doortay mise Cali Gaafaa ku doortay? Aqliga Soomaali horta lagu hagayo waa aqli YouTube laga fiirsada, ma ahan aqli u dhalashiya han Soomaaliyeed iyo hore u socodle. War Soomaali gabadha Raas Caseer degan iyo Raas Kaambooni in degan adigu inaad xukunto madaxda u sarreysay aad tahay horta moogta waa maya. Waa odaga mudahoraadahayoo dhahaya Farmaajo down. Farmaajo maa hadda xil hayo? Ma naftiisaa down ah? Maxaa qaldan? Nin horta anigu waxaa leeyahay Soomaali 91-da maantay ka liidataa, waxbarasho ahaana maantay ka liidataa. Sababtaa saa u leeyahana saddex dhacdo hadda aan daawaday baa kuu sheega. Askariga AMISOMta 2000 buu qaataa, midka qalinka wax ku qorana 8000 buu qaataa. Wiilka Soomaaliga oo PhD da wato Xamar u dhashana shaqa ma hele, hooyadiis waxanjeedaa la cunaa. Ninka 8000 qaata gabar ma wato. Dhacdada la diiwaangeliya 474 qof oo.